Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo musharax madaxweyne Hirshabelle Cusmaan Maxamuud Cadaawe si rasmi ah ugu shaacinayay musharaxnimadiisa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed ah, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxa, iyagoo tilmaamay inuu leeyahay hoggaan karti iyo aragti horseedi karta horumar iyo xasilooni. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey musharax Cusmaan Maxamuud Cadaawe, iyagoo ku ammaanay doorkiisa bulshada iyo dadaalka uu u muujinayo horumarinta Hirshabelle in shacabka ay taageeraan isbeddelka wax ku oolka ah.
Waa qofka shaksiga ah ee aan intaas marnaba aan isbedelin. Wax isbedela horta kuma arka. Markaad aragto waa qoslayaa, waa faraxsan yahay. Sida sawirkaas uga muuqata ayuu mar walba maaragtaa, haddii uu xoogaa markaas baashu u toosan tahay iyo hadday ka qalloocan tahaba, markii laga soo horbaxaba ninay sheekaystaan ama ninay is arkaan cidla ma dareemayo.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana ha kuu dhalaane. Aslan qofka aad duntiisa taqaano yaa la garab istaagaa oo aad isleedahay allay lehe waddankan oo dhibaatooyinku ay halakeeyeen wuu ka saari karaa, calal aqal wuxuu u noqon karaa ummadda reer Hirshabeelle garab iyo gaashaan. Annagana haddaan nahay haweenka culimmada Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ku garab siiyo mas-uuliyadda isaga ah ee isu soo sharaxay walaalkeen.
Waxaan u soo istaagay keliya markii la ii sheegay inuu Cusmaan Cadaawe uu yahay musharax. Runtii aadaan ugu farxay, waxaanan leeyahay waxaa jirto expression oo Talyaani oo dhahayo "L'uomo giusto al posto giusto." Cismaan, waxaa tahay ninkii mudnaa inuu hogaamiyo Hirshabeelle.
Marka waxaan leeyahay, hogaamiye, soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxay bilow u tahay dimuqraadiyadda muddada dheer laga soo shaqaynayey ee wakhtiga badan la soo geliyey ayay waxay u tahay tusaale. Runtii sanad ka hor laysuma sharaxaynin Hirshabeelle.
Munaasabadda musharax madaxweyne Cusmaan Maxamuud Cadaawe waxaan idinku soo dhawaynaynaa, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, waxaan idinku soo dhawaynaynaa kalgacal iyo marxabo iyo farxad.
Cusmaan Cadaawe aniga si gaar ahaan u aqaanaa, si gaar ahaan saaxiib u nahay, si gaar ahaan ooga warqaba. Muddo 20 sano ama 30 sano ku dhow baan saaxiibo nahay. Marka waa nin aqoon-yahane, waa nin siyaasi eh, waa nin oo mataqaanaa karti badan, wuxuuna yahay waa nin culamo-ana wuu yahay. Ogaada, waa Cusmaan Cadaawe waa nin diinta iyo waxaas ku xeel dheer oo yaqaano. Marka Cusmaan Cadaawe waa nin mudan markii laga fiiriyo jawaanibtaas kala duwan, inuu aqoontiisa, cilmigiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, waxaasoo dhan markii la fiiriyo, waa ninkii ku mudnaa.
Xaqiiqiyan marka la yidhaahdo, dadka Hirshabeelle ee maanta kala taagan waa isu soo celi kariyaa, waa miday kariyaa. Waa nin kasbaday dadka mujtamaca ka soo wada jeeda Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug ka soo jeedaba iyo kuwa Soomaali weyn gobolladeeda ka soo jeeda. Nin dhallinyaraa oo da'daana oo kasbaday asaga ka hor lama sheegin.
Waxaan hubaa dadka hadda xukunkaasi inaan u tufay, waa kuu tufay, adiga ayaana yeelan doono insha Allah, garabkaaga ayaan nahay. Aqoon-yahanka oo dhan waxaan u sheegayaa ee reer Hirshabeelle in la garab galo murashaxan hogaamiyaha Hirshabeelle ee mustaqbalka. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinaya, waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii marti sharaftii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegay in Hirshabelle ay wajahayso caqabado badan oo dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo horumarka ah, kuwaas oo u baahan hoggaan cusub oo leh himilo cad iyo sidoo kale qorshe wax ku ool ah oo wax looga qabanayo baahiyaha ka jira deegaanada Hirshabelle.
Cusmaan marka meeshuu ka yimid qof ka gedisan iyo qof diidan haddii uu arko berrito, nin la yaabayo ma aha, waana waxa siyaasadda laga rabo. Waxaan leeyahay guulayso. Waxaan uga soo qayb galna meeshaan inuu aan taageerno in la codeeyo, in la tartamo, in aan la isdilin, in aan la diririn, in ay wuxuu ku dhammaadaan cod. Nin laga cod badiyey oo aan dhaawacnayn laakiin xanuunsan iyo nin cod badiyey oo faraxsan oo aan mare dhiigle aan xirnayn inay wuxuu noqdaan baan muddo ka shaqaynaynay. Waan ku faraxsanahay inay soo bilowdaan.
Waxa dhiman waa inay cadaalad u dhacdo, qurux u dhacdo, wanaag u dhacdo. Waa mahadsantihin, waqti dambe waay.
Musharax Cismaan Cadaawe ee Hirshabeelle uu halkan gogol dhigto ee lagu taageero ee loo hambaliyeeyo oo la garab istaago, cid ay dhibee ma jirto. Musharax kastana tartanaa la fura, tartanaa ka fura. Maxaa yeelay ninkii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku jirana xisbiga dhexdiisa u tartan uga baahan yahay, ninkii xisbiga kale ku jirana inuu isaguna xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka wax soo garab dhigtaa laga rabaa. Marka horta waxaan rabnaa buundada aan ka gudbayna inaan fahamno. Annaga shala dhiiqaan ku jirnay, laakiin maanta laamigaan rabnaa. Waxyaabaha laysku dhaliilaa waxaa ka mid a Jowhar inay dhiiqa naqataa la diidan yahay. Waxaa la rabaa inay laami naqato. Waxaa loo baahan yahay gobolkii Hiiraan oo aad taqiineen oo bartamaha Soomaaliya oo la yidhaahdo oo ugu faca weyn gobollada Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa waddada Jowhar iyo u dhaxaysa iyo Xamar iyo ilaa meesha la yidhaahdo maxuu ahay Feerfeer in laami lagu socdaa la rabaa.
Waa murashaxa Hirshabeelle, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuu leeyahay dastuuri ah. Qof kasta inuu wax doorto lana doorto xaq u leeyahay, waana xaq dastuuri ah. Marka waxaan leenahay Cadaawe, waa ku mahadsan tahay inaad u soo istaagto xilkaas asiga ah. Siduu ka dhawaajinaya Nabadda Xuseen Jilacow, guusha Allah baxsho, laakiin isku dayga laftirkeeda guul ah, in la isku dayaa guul ah. Marka waa ku mahadsan yahay.
Hirshabeelle, Cismaan Cadaawe, soo dhowow. Waxaan halkaan ugu hambalyaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, safiirada, culmaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaantiin magaca iyo masabka aa ku fadhidiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaa farxad ii ah maanta inaan kala soo qayb galo Cismaan Cadaawe. Waa haliyey oo rugcadaa ah. Annaga haddaan UPD nahay, markii hore UPD aan ahayn, hadda GSP aan nahay. UPD uu ka soo bilaabay calaamatulmadara fi saxaab, waa soo aragnay, laguma aamini lahayn maaliyad, sababtoo ah waa nin karti badan.
Maantana waa musharax madaxweyne. Wax kalaa idinkugu dirayaa, dadku waxay u qabaan inuu maanta kaliya issharaxay. 2016-kiina musharax madaxweyne Hirshabelle u ahaa. Xisbigan xisbigii magacyo badan uu soo maray, PDP uu soo maray, UPD uu soo maray, haddana JSP wey. Horta PDP yaa tanaasulisa ninkan, PDP oo madaxweynuhu u horeeyaa tanaasulisay markii labaad waaye. JSP halistaad ku jirtaa. Ninkan waa u jeedaan waxa u taagan, waxa hoolka u fadhiya waa u jeedaan. Xisbiyadii aa laga soo baxa ahaa la yidhi, ninkan dadkiisu waa rabaane adinku isbaaraha u dhigana JSB. Hadday JSB Cusmaan Cadaawe isbaara u dhigato, waxaad ogaanaysaan waxa hoolkan ku jira iyo wax bannaanka jooga iyo wax dibadda joogay weyhe codla'aanaa ku dhacaysa.
Qofka marka la bedelayana lama xumayn, qofka la leeyahay ha yimaada meeshana wax gaara looma samayn, laakiin adduunkaaba wuxuu yahay isbeddelku wuxuu ka mid yahay sunanullaahi filkown uu ka mid yahay, sunanta Ilaahay uu ka mid yahay. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahaa yidhi. Marka waa in la isbedelo. Haddana waxaan u malaynaa laguma degdegin oo walaalkeen meesha jooga oo guddoomiye ka soo naqday oo madaxweyne ku-xigeen ka soo naqday oo madaxweyne buuxa ka soo naqday in loo beegay intuu mudnaay iyo in ka badnaa loo beegay. Marka runta la yidhaahdo waa loo beegay.
Waxaan u malaynayaa goor gaaban hadalkeedu gaaban baa hore loo yidhi. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qurux badan ee runtii aan intaas muddada intaa la egna isla joognay ee aan weli xiisaha iyo muxuu xamaasaddu aanay ka degin. Waxaan leeyahay waa sida loogu heelan yahay musharaxiina hadda muxuu ahaa jooga JSB. Waxaan leeyahay musharaxiinnii waad soo karaamayseen, sidaad u garab istaagteen baad codkiisana u garab istaagi doontaan, soo maaha?
Waa runtii waa fursad weyn. Cismaan annagu waanu soo wada shaqaynay wasaaradda maaliyadda, waanan isla bilownay. Waa ninaan aad u garanayo, saaxiibna ahayn, xisbina ku wada jirno JSB ilaa muddo, shakhsiyan aan si gaara isku naqaano.
Ugu dambeyntii, khudbaddii uu jeediyey musharax Cusmaan Maxamuud Cadaawe ayuu ku soo bandhigay aragtidiisa ku aaddan mustaqbalka Hirshabelle, isagoo ballan qaaday in mudnaanta koowaad uu siin doono nabadda, dib u heshiisiinta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, fursadaha dhalinyarada iyo kobcinta maamul wanaagga.
Sheegay meesha oo aan si fiican u aqaana, aniga beer ayaan ka tabci jiray, beer bariisa ayaan ka tabci jiray Jowhar. Waa dhul qaniya, haddaa iska beerata juhdi badan kaagama baahno. Waxaa horumari doonaa insha Allahu beeraha iyo xoolaha iyo dekedaha aan leenahay haddii Ilaah yidhaah horumari doonaa, waana u beekhaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxa deegaanka ayaa ku celi doonaa. Waa og tihiin wax ka dhisan oo system maaliyadeeda ma jiro Hirshabeelle. Aniga waxaa hadda si fiican u soo bartay sida system maaliyadeed loo dhiso ayaa waxaan ka shaqaynayay 3 4-tii sane lasoo dhaafo. Waxaan si fiican u garanaa haddaa dhaqaale la helin wax soconaya inayna jirin. Wax financial systema amba hab maaliyadeeda oo ka jira ma jiraan, waa ogtihiin. Shaqadaas ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkuna xuquuq ayay yeelan doonaan. Waa meel aan mushaar lahayn, sidaa ka warqabtiin, xaalkeeru iska adagay, qof mushaar sugaysa ayna jirin. Dadku waa kaftamaan oo halka qofoo meesha u madaxaa bishii mushaar sugay dhaheen, inta kale mushaar ma aragto. Waxaas ma jiri doonaan. One single treasury wax la yidhaha ayaa samayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo canshuurta lagu qaado. Hal qasnad ee canshuurta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxda, hal qasnadaa lagu qaadi doonaa, halkaas qasnadana laga maamuli doonaa. Qofka xuquuqda le ayaana heli doonta, qofaas xuquuq lahayn oo soo shaqaysan ma heli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dib ayaana loogu celi doonaa deegaanka, waddooyinkaa loogu dhisi doonaa, cisbitaallada loogu dhisi doonaa. Halkaana laga sheegay Hirshabeelle waxay 10 sano ayay dhisan tahay, laakiin waxaa waaye meesheedii ka soo bilaaw waaye. Marka arrintaas ayaan u istaagi doonaa inaan horumariyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda. Waa irmaanay doonaa, waa guranta Hirshabeelle.
Si kastaba, munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi xamaasad leh, iyadoo taageerayaashii goobta joogay ay muujiyeen kalsooni iyo sidoo kale rajo ay ka qabaan in hoggaanka musharax Cusmaan Maxamuud Cadaawe uu Hirshabelle u horseedi doono isbeddel iyo horumar waara. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.